Mr Liban, Liban, soo dhowow. Maanta waa sidee xaaladda Bitcoin?
Waa every time, waa maasha Allah, laakiin sig horta naagtaanaan la yaabanahay oo marti fiican xataa ahayn. Wax gacmahay ka falan tahay meesha ma edeb u fadhido. Mar koray wax soo saaraysaa, mar way iska qoslaysaa. War SFC deennaa noo fiican, gabadhaaneta edebta le, maskiinta meesha iska joogto xataa qoslaynin. Tan maba i fahmaysa xataa haddaa caayo. Anyway, waa ka gudbayaa, carha igu qosashana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dad badanaa jiro oo maxaa meeshaaneta mar walba nagu soo booqdo oona waxba ka garanayn what's going on. Badanaana waxaa waaye newska Bitcoin iyo waxaas xitaa loo sheegaa, but like they don't know really dadka Bitcoinka aruursanayo. So hadhowna waxaa rabaa inaan idiin sheego waxa oo narrativeka oo inay been tahay iyo growthka, because narrative haddaa mar walba follow garaynaysa, qof wuxuu kuu sheego unbaa raacaysa, hadday run tahay haddii kale. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga is more than that, but 10 countries aan rabaa inaan hadda idinka bilaabo. Kii ugu horreeyey waa El Salvador. Waa ogtihiin dadkaneta 6,000 oo Bitcoin ay dhaafeen, maalin walbana way gadanayaan. Another one waa ogtihiin, waa Maraykan, ayakiina Bitcoin strategic reserve ay bilaabi rabaan. UK ayakana way ku daydeen oo ayakiina waxaa waaye waxay rabaan inay Bitcoin strategic reserve ay suubiyaan. And Japan.
Ah, Ah, UK, UK, UK ku laabo, meesha ku laabo. UK, UK ku laabo saaxiib, si fiican ugu laabo. Nimankaas waa xoogaa waa adag yihiin, ma ku laabatid.
Waxaa sheegaysaa kuwii haddeer oo rabaan ninkii oo Andrew Tate ba inuu prime minister u noqdaa. Maxaa adkeeyey? Anyway, listen, and adiga waxaa waaye haddaa rabta inaa caadi kuugu akhriyo, waa EU aan ka wadaa. EU, and maxaa ahaa, the member of the parliament, naagtanet Sarah la dhahaa, speaks in favor of a member state investing in Bitcoin and building a strategic reserve asset. So UK iyo EU waxay ku kala dhaamaan ma ogi, laakiin EU waay kuwaas. And then waxaa haysanaa Japan. Japan Prime Minister Satoshi nin la dhaho urges Japan to consider strategic reserve. Japan sheekada way soo galeen. And Germany, dadkii oo iska gaday 50,000 oo Bitcoin way ka shallaayeen. Ex finance minister asagina wuxuu dhahoyaa Maraykan iyo naga horumarin, annagana Bitcoin strategic reserve aan u baahannahay. Yaa kaleeta? Poland. Poland presidential candidate, ninkaan madaxweyne u tartamoyaa Poland, asagiina wuxuu dhahay haddaa i dooratiin oon guulaysto, Bitcoin strategic reserve aan nooga dhigayaa meeshan. Yaa kale? And Russia. Duma deputy waxaa waaye ninkaneeta asks the finance minister of Russia to create a strategic reserve asset. Russia sheekadana way soo galeen. Yaa kale? Switzerland. Switzerland proposes adding Bitcoin to their national constitution. So dadkaneet waxay rabaan baxtaa dowladoodii iyo waxaas strategic reserve inay muxuu ahaa soo geliyaan. Maxaa kaleeto? Dadkii oo loo maleeyay inay nacbaayeen Brazil. Strategic reserve bill has been maxaa proposed in Brazil and maxaa at the Chamber of Deputies by congressman.
Liibanow, hal country oo Africa maada sheegin. Wadamadii aan ka nimid Africa hal country kuma jiro. Yurub iyo waxaa noo tirinaysaa Latin America iyo May laakiin ma maxaa Xanuunka ka jira.
Been maan ka sheegaa marka? Been anaa ka sheega ma rabtaa? Narrative Ani meeshaan uma imaanin, waxaa u imaaday runta le inaa sheego. Laakiin haddaa rabtid waxaa in Africa, Kenya iyo waxaa fiirisaa.
May waxa Su-aasheeda waxaan ka wadaa problemka Africa haysta waxaa ka mid a lacagaha, dhinaca lacagaha, dhaqaalaha, IMF ta.
Adduunka dhan waay Problemkaas Africa bis ma aha, adduunka dhanaa lacagta laga haystaa.
Ma Africa Ma Africa aad bay madaxa uga istaageen oo kor bay usoo kici laayihiin. Maxay arrintaas marka ugu qayb geli waayeen bay kula tahay? Why?
Horta M Trader, Hal mar aad dhamaysto, markaaset waxa ay weydiinaysa weydiiye afterwards.
Maxaa jira?
Ma raba inaa sheekada meel kale la aado. Waa mahadsan tahay. And waxaa waaye Brazil waa taa idiin sheegay. Hong Kong ayakiina way maseereen inay suubiyaanay rabaan. Bhutan ya waa the ones oo isticmaalay energy ay isticmaalayeen biyahooda, hydro energy ayay Bitcoin mining ku suubiyeen. Populationkooda waxaa waaye 800,000 xataa ma dhama dadkaaneeto. Waxay haystaan 12,000 Bitcoin ay geliyeen strategic reservekooda, over $1 billion na way mine gareeyeen. And one more aa idinku darayaa, kaasna waxaa waaye I think news oo maanta aan arkayay, Czech Republic ayakiina waxaa waaye national bankooda is considering buying Bitcoin. So sheekadaasita waa narrative waay, weli mayna gadanin, laakiin they're considering buying it. Like actually, okay, sheekadii narrative-kaaba hadda rabaa inaa galo. Okay, ka soo qaad adiga maanta we're gonna act like inaa annaga business like aan rabno inaa furano, you know what I mean? Waxaa waaye suuqan waa imaatay, suuqan waxaa ujeedaa Bitcoin inay ku bilaabatay, Bitcoin inay dadkii badanaa wada gadanooyaan. So adigii waa imaatay, waxaa rabtaa meeshaan inaad ka qaraabatid. So maxaa suubinaysaa? Waxaa waaye coin oo adiga whatever coin Liibaan la dhaho camal ayaan create garaynaysaa. A lot of narratives iyo a lot of promises iyo waxaa sitaa dadkaaneta aa uga qaadsaa. You never have to deliver, yeah. Ogow, there's a big difference between stock marketka.
Narrative ma lahan. Waxaa waaye kuma dhihi karaan saani saanaa suubin doonaa. Why? Because waxaa laga rabaa dadkaneeta product, service or sales. Waxaa waaye every quarter maxaa gaday ala dhahaya. Hadalkooda iyo waxaas waxaa ma taraayo. Show me waaye sheekadaaneeto. Laakiin kuwaaneeto waxba ma aha. All they're gonna say is saani saanaa rabnaa aa lagu dhahayaa. Like, I'll give you an example, XRP. Meeqa sanay dhahayeen bangiyaashaanaan rabnaa inaan la shaqeyno? Waxaa waaye kuwaaneetaan la heshiinaynaa, adduunka dhan lacagtaa qabsanaynaa. All those years waxaasay dhahayeen, ilaa haddana dadaa XRP ku hayo, waxbana looma suubinin. They didn't do nothing for them. So if you adiga, if you don't know baaca oo qolka ku jiro, haddii aan farta ku fiiqi karin, most likely baaca seta adiga waaye. Haddaa meesha baac ka arkin, ani waxaa idin dhihi lahaa meeshaanayta narratives iyo waxaaseta idinka ah intaad bursan lahaydeen, meeshaanayta wax xaqiiqa la rabaa inaad ka hadashiin.
Baaca adiga waaye.
Hadda nobody oo Bitcoin kuu buubuuninooyo ama Bitcoin u shaqeeya ma leh oo raba adiga inaad Bitcoin gadatid oo hadhow asaga jeebkiisa kaaga buuxsamayo. No, kas hadda Maraykan iyo kuwan kaleeta dhanaa idiin wada tariyey, weli waxay gateen ma leh. Faa'iido uguma jirto dadkaaneta inay adiga ku dhahaan Bitcoin aan gada rabnaa, because haddaa ka hor gadatid qaaliyay noqonaysaa. Ba laakiin dadkan kaleeto oo ICO iyo coinska wada qaybsaday, hadday kugu dhahaan waxaan gado, adigiyaa lagugu damgaraynaya. Walaalkeen Maxamed Faahiya newskiisa hal waxaan ka xasuustaa Ethereum Foundation, every time coinkaanay gedgadoyaan idinku damgaraynayaan, idinkiina waxaa dhahaysiin Ethereum is number one. So like the writing is on the wall ala dhahay, adinkiina waa iska indhatiroosin. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Macnaa waa 99% waa ka soo hadalnay, waa ku bilownaba markii aad dhegeysanaysid
Yo- Waraa hal news inaa ilowdeena u malaynaa, laakiin Greenland ma ka hadashaan?
Greenland, ha, Greenland mise Thailand?
Ana Greenland waa maqlay, waxaa ku xijisa ma fahmin.
Ama ani Thailand aan ka hadlay, Thailand, Greenland ma arkin.
Ah, Greenland waxaa waaye Donald Trump is trying to, America is trying to buy Greenland. Waxaas ma ka hadlin idinka?
My Greenland iyo my Greenland waa taas ku dar.
Ah, wiilkiisiiba xataa u Shakuur, adigaaba rabi su-aasha inaa ku weydiiye, laakiin jawaabtaa ka cabsada inaan maqli waaye. Waxaanay ta mikrofoonka ama iska tuur ama wax ka qabanay oo laguma maqlaayo.
Wallahi bii maqashid, bii maqashid, saaxiib.
No, sanki nin haysta camal oo mimugushu ku hayle waaye. I can't hear you.
See u fahamtay inaan sanka ka hadlayo haddaan bii maqlayn?
Because wax yar aa lagaa maqlooya, that's how.
That's me, way maqlaysaa.
Inaad dadaalno ma rabna, Shakuur, inaad dadaalno macnaha hoos in dhegta loo geeyo ma la rabo, ma fahamte?
Ah, Haye, haddana.
Maaga soo dheereyso.
Waa kaas, maxaa kuu diiday maanta dhanba? Bismillah, ma lagu baryaa adig?
Perfect, perfect.
Ah, may raalli ahaan, samaacadii kale aan dhegta gashtay. Waxaan maqlay maanta idaacadda, waan ka maqlay arrinta Panama miya, wadanka Panama miya wadanka la isku haysto?
No, Panama Canal way ku jirtay and Canada xataa way ku jirtay. War ninkaaneeta he's going shopping, magaaladuu rabaa inuu gato. Greenland.
Ah,
Greenlandna way ku jirtay.
Madax ra-iisul wasaaraha Canada iscasiladaad inuu iscasilo asagaa ka dambeeyay, maogtahay? Maalintuu la kulmayay markuu dhahay, uu la kaftamay, uu dhahay maxaa la dhahaa, adiga tariifka yani tariif ma u baahnid inaad bixisid, anaga nagu soo biir. Mana u jawaabin, maogtahay?
Ha, 51st 51st state kaa dhigeenaa lagu dhahay.
Mana Haa, mana u jawaabin. Marka pressureka meeshaasuu ka yimaada isdhahay, ma fahamtay? Oo ninkaan isku casilay ya.
Ana alxamdulilah ba taagana inuu baxay ninkaasita Bitcoin ay u fiican tahay.
May Shakurow.
Ah, ku sax, brother.
Midka hadda tartamaya waa mid Bitcoin-ka aad.
May Trudeau Ra-iisul wasaaraha dee is casilay, waxaan is leeyahay dee wax sababta isku casilay waa arrin sanooyin mise bilooyin soo jiitamayso dhanka dhaqaalaha iyo soo galootaga iyo amuurahaas la xiriira. Marka arrintaa Trump waa uun la kulanta ma ogi, laakiin waxbaa kasii horreeyay mina oo dhaqaalaha ugu weynta.
Ah, waa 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 maqlay labadii sano ugu dambeysay waxa uu wuxuu ahaa lama jecleen, maxaa la dhahaa?
Ha, lama jecleen. Lama jecleen.
Aad buu usoo dhacay, aad buu usoo dhacay.
Aad u soo dhacaa.
Yo, wax yar haddaan ra'yi ka bixiyo, the reason why oo waxaan dhan loo baarayo oo la rabo in loo gato waxaa waaye jinni awal ma oo ma xasuustidoo ESG iyo climate change iyo hawada aan ka fikirno iyo too much energy ma fiicna iyo waxaasaa la dhihi jiray awal, soo maha? Hadda sheekadii dhanaaba isbedeshaybo.
Si fiican.
Hadda waxaa waaye energyga badiya ha.
Paris Paris maxaa ahay? Heshiiskii Paris, yeah, heshiiskii Paris oo Trump diidayo.
Paris Agreement.
Ha, sababta hadda energyga loo baahan yahay oo loo rabo, mataqaan, sheekadaaneta AI aa bilaabatay.
Paris Agreement. Yes.
So AI a lot of energy u baahan yahay. So these guys are trying to buy Canada, they're trying to buy Greenland, they're trying to buy all these places so they can energy ay se u badsadaan. That's what saasa ani u arkay anyways.
May, laakiin Liibano, soma la dhihi karo de waxaan waa wax oo iska fan fan ah, waayo de Mexico iyo Panama iyo Canada iyo Greenland de waa wadamo de galbeedka inta badan ku xisaabsan, quwado leh oo micnaha cod fiican leh. Marka dee in de ma noqonayso wax un iska fan fan wax saas oo kale?
Maya. Horta Waxaanayta wax oo xoog lagu suubinaya maaha. Sheekadaanaytan hadda uguma horeyso. Maraykan 1946 way isku dayeen inay Greenland gataan, xataa waxay offer gareeyeen $100 milyan inay ku gataan. Waxa waaye Denmarka adiga waxaas u taliyo oo Denmarka ka diiday, ma ahe? Hadda laakiin sheekada waxaa waaye waxaa u malaysaaba inay socoto, because kow waxaan maqlayay dadka Greenland inay dhahayeen, "Warkuleetigaana hataa noogu dhegan tahay, naga foqo Denmark, annagaa xor isku leh, annagaa waxaan rabna inaa go'aankeenna annagaa rabnaa." Waxay sheekadii ay soo xasuusteen oo maalintii laga diiday. So hadda basically kuwaasaaba isku soo jeestay, waxay rabaan inay xor yeeshaan. But another that haddii xataa oo dadkii maamulaha oo Greenland ay dhahaan waa ogolnahay, maxaa waxa la dhaho humanitarian rule adi calaa kulli xaal, haddii go'aan weyn oo meeshan laga gaarayo, shacabka waa inay muxuu ahaa codeeyaan. So ayagoo shacabka codeynin oona u badanin inay ogolaadaan in la gado, waxaan lama gadaayo. So yeah, wax xoog ma ahan, laakiin wax oo serious loo qaadan waay. Wiilkiisa xataa shalay may ahayd mise daraada u diray meeshaaseta se oo dadku ula heshiiyaan.
Waa mahadsan tahay.